Raggan aad u jeedaan waa kooxda C60+ la yidhaahdo ee ku sugan xerada Xalane. Waxay ka xanaaqeen hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa in la kala diro kooxdan oo waa ay duugabeen ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed shir deg deg ah ayay kooxdan yeelanayaan oo ay kaga hadlayaan arrimaha ku saabsan go'aanka dhanka dowladda ka yimid. Iyaga oo xanaaqsan ayay sida wararku sheegayaan kulankan isugu yimaadeen, go'aanna ayay filayaan inay ka soo saaraan, iyagoo qiimeyn doona xaaladda markaasi jirta iyo sidoo kale suurtagalnimada xilligan in la kala diro kooxda. Madaxweyne Xasan Maxamuud kuleel badan ayuu kooxda ku shiday, welibana waxa uu tusay in xilligan ay ka shaqeynayaan arrimaha ku saabsan in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay kala geeyaan. Raggan waa halka ay u cawdaan siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo horjeeda oo mar weliba ay u tegi jireen, laakiin maanta xaaladdu way ku xun tahay. Waxyaaba laga filan kara ayaan soo gudbinaynaa. Kooxdan C60+ la yidhaahdo ee Xalana fadhigeedu uu yahay, Madaxweyne Xasan Maxamuud culeyska uu saaray kooxdan iyo in hal kala diro uu yidhi, saameyn miyay kula yeelan doontaa iyaga? Ma aqbali doonaan? Ma ka hor imaan doonaan? Intaba waa falqayn doonaa. Xog ku saabsan arrintan ayaan soo gudbi doonaa. Qodobkan ayaan si gaara u eegi doonaa iyo sidoo kale qodobo kale oo dheeraada. Haddii aad nagu cusubta, ka mid noq saaxiibada nagu xiran oo subscribe janka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Raggan aad u jeedaan waa kooxda la yidhaahdo C60+. Kooxdan waxay aaminsan yihiin inay kala hayaan Soomaaliya, inay yihiin wax la yidhahdo check balance, amba ay labada dhinac ee dadka xukunka haya iyo kuwa mucaaradka aynay ku dhex jiraan mar walba. Waana sidaad aragteen oo siyaasiyiinta mucaaradka ah dhowaan way u tageen kooxdan iyaga oo ka cabanaya Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxayna u sheegeen in madaxweynuhu uu la ordayo talada, welibana uu sameynayo wax aanan wanaagsanayn oo dhibaato ku ah dalka. Sidaa daraaddeed kooxdan marka Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu go'aansaday in guud ahaan la kala diro. Kooxdan waxay ka kooban tahay tusaale ahaan waddamada Maraykanka madax ka tirsan, Ingiriiska, Midowga Yurub, IGAD, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale waddamo kale oo urura ku bahoobay. Sidaa daraaddeed marka inta badan xaaladda Soomaaliya ayay wax la yidhaahdo qiimeyn iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee markaasi taagan ayay siyaasiyiinta kala kulmaan oo ay kala hadlaan. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u fahmay siyaasiyiinta mucaaradka ah, maadaama ay caawdeen, welibana ay mar weliba la shiraan, isku dayayaan inay la hadlaan, in dhibaato ay ku yihiin dalka. Waxaa jirta xog aan helnay oo sheegaysa in Madaxweyne Xasan Maxamuud loo soo diray waraaqad ay ku codsanayaan inuu ka soo qayb galo shir iyagu ay qabanayaan oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda iyo ururada bulshada rayidka la rabay in lasugu keeno, laga hadlo xaaladda markaas khilaafka taagan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna taas uu u dulqaadan waayey kuna xanaaqay. Waraaqadda inuu soo saarayna taas ayaa sabab u ah ayay wararku sheegayaan aba xogta aan hayno. Raggan marka kulankooda waxay ku noqotay dhibaato weyn amba xaalad culays badan hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in la kala diro kooxdan oo ay duugoobeen. Waxaa jirta xog aan helayno taas oo sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayska uu saaray kooxdan suurtagal ay tahay inay ka hor yimaadaan, inay ku baaqaan in arrinta uu sameeyey madaxweynaha ay tahay wax aanan marnaba suurtagal ahayn, maadaama ila dhaqaalo muhiima madaxweynuhu ay u yihiin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu qaatay markaad fiirisid iyo sida xaaladdu ay u jirto, waxaa suurtagal ah iyagana inay aqbalaan oo ay yidhaahdaan madaxweynihii dalka oo dhammaa oo talada haya amba xukunka jooga hadalkiisa waa in la qaataa. Haddana dib waxay u fiiri doonaan culayska heesa dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dowlad goboleedyada dhammaantoodba waxay u badan tahay ama badankood inay taageeri doonaan dhankan wakiilada beesha caalamka, maadaama ay dhaqaale ku haystaan. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aanka uu qaatay waxaa ka taageero badnaan doona, sida muuqata, iyaga dhankooda inay taageero badan helaan siyaasiyiinta mucaaradka taageersan. Puntland way hadashay, Jubbaland iyada laftigeeda way taageeraysaa laashaka, iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale qaarkood, inkastoo laga yaabo in Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ka aamusaan maadaama ay ku duuban yihiin dhanka Madaxweyne Xasan Maxamuud. Marka culayska haysta markaad fiirisid, iyagoo u danaynaya siyaasiyiinta kale ee taageersan amba ka fiirinaya dhankaas, waxay u badnaa doontaa in ay go'aankaasi dhaliilaan amba ay ku tilmaamaan wax aanan run ahaantii u qalmin dhanka Villa Soomaaliya inuu hadalkaasi ka yimaado. Marka go'aankaasi inay qaataan oo ay Madaxweyne Xasan Maxamuud warkiisa ku adkeeyaan oo ay yidhaahdaan marnaba suurtagal maaha, maxaa kale oo tallaabo oo Villa Soomaaliya kale ay qaadi doontaa?
Xilligan hadda la joogana ma laga maarmaan raggaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshe miyay ka dejisay? Go'aankan haddii lagu guuleysto, Soomaaliya ma u muuqataa inay waddada dhabta ah ay heshay? Raggan ma kula tahay inay yihiin caqabadda hadda Soomaaliya dhex taalla ee kala dishay siyaasiyiinta? Ma kula tahay? Aragtida qaybta commentiga nogula wadaag. Dhinaca kale, Wasiir Bidhaan war deg deg ayuu soo saaray uu kaga hadlayo arrimaha kale ee ku saabsan in goobaha caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada inay sii doonaan koronto bilaash ah ama lacag la'aan ah.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan maanta tagnay oo aan kormeer kusoo sameeyey aniga iyo tiimka wasaaradda
到底伊第二步但 我给报 买别人 也给你。
xarumo aan in muddo aba hawshooda gacanta ku haynay oo aan rabnay inaan ka hirgelino korontada cagaaran oo xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka ee ay gacanta ku hayaan dowladda Soomaaliya.
はい。好的，一样。不要。好好，大
Xarumahaas oo ka kooban 30 xarumood oo caafimaad iyo 30 xarumood oo waxbarasho. Dhammaantood waxaa la gelin doonaa koronto solar ku shaqeysa qoraxda. Korontadaas oo aan rajaynayno, insha Allahu tacaala, ku talagalkaygu sida uu yahay inaanay u baahan doonin koronto kale oo ay isticmaalaan. Waxaa korontada la socda solarka, way dhammaystiran tahay qeybteedii bayteriga iyo qeybteedii kale ee maalintii ay ku shaqeyn lahayd. Habeen iyo maalin way anfici doontaa isbitaalada waaweyn ee sida dowladdu rangarayso iyo xarumaha waxbarashada ee gobolka Banaadir oo dhan. Soomaaliya o dhan baa mashruuca ka fulinaynaa. Maanta kuwa aan soo kormeernay kuwii gobolka Banaadir waaye oo ugu horeynaya. Waxaan si gaara maanta tagnay Isbitaal Madiina, Isbitaal Banaadir iyo xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantood waxaa ka socotay shaqadaas saaad arkayseen. Shaqadaasu waa hadaf dowladda Soomaaliya ay leedahay oo ah in xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka Soomaaliya dhammaantood la siiyo adeeg koronto oo bilaash ah, oo lacagihii iyo kharashaadka kaga bixi jiray korontada si ay ugu horumariyaan dhinacyada kale ee ay uga baahan yihiin. Isbitaal Madiina oo hadda aan tagnay waxay nagu wargeliyeen inay bishii kaga baxdo lacag 28,000 oo dollara bil kasta korontada kaga baxdo. 28-ka kun ee dollar oo bil kasta korontada kaga baxaysa Isbitaal Madiina way u safe garoobaysaa, waxay ku horumarin doonaan adeegyada kale ee bulshada ay u qabtaan. Sidoo kale Isbitaal Banaadir intaa in la eg ama ka badan baa kaga baxda. Waxaa kaloo isna shaqadaasu ka socotaayo safka ugu horeeya kaga jira Isbitaal Martini, oo runtii isbitaalada ugu muhiimsan waddanka ka mid ah oo ayna isticmaalaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda dhammaantoodba lagu daaweeyo, oo isagana korontada bilaashka ah haddii Ilaahay idmo laga hirgelinayo. Shaqadaas waxay dhammaan doontaa labada wiig, saddexda wiig ee soo socda bay complete garoobaysaa. Hadda iyadoo shaqadii dhexda looga jiraan tagnay. Marka shaqadaasu dhammaato, haddii Alla idmana, aniga iyo madaxda sarsare ee waddanka qaybo ka mida waa tegi doonaa, waana soo arkaynaa. Waxaa kale oo barbar socda oo xukuumaddan Dan Qaran hadafkeeda iyo go'aamadeeda iyo talooyinkeeda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay soo jeediyeen ama ay nagu amreen, iyada lafteeda aan wadnaa magaalooyinka waaweyn ee waddanka inaan ka hirgelino koronto, si loo helo adeeg koronto oo jaban oo hooyada Soomaaliyeed ee carruurta haysata oo maanta aan iska bixin karin korontada qiimaheeda meelaha ugu raqiisaysan Soomaaliya 40 senti ay tahay, meelaha kalena ay kasii badan yihiin, in aan korontada qiimaha maanta Soomaaliya ay ka joogto magaalooyinkaas aan ka hirgelin doono. Waana gaari doonaa magaalooyinka dhammaan Soomaaliya oo dhan, laakiin hadda lix toddoba magaalo waaweyn baa laga hirgelinaya. Waxaan insha Allah rajaynaynaa magaalada Muqdisho oo ugu horeyn doonta in korontadu qiimaheedu qiimaha maanta lagu iibiyo haafkeed aan ka dhigi doono sanad gudihiis ama sanad iyo bar gudihii, haddii Alla idmo. Adeegaas korontadana marka uu qiimahaas hoos u dhaco, waxaa waddanka imaan doona oo kusoo dhiiranaya investors, warshadaa la keenayaa. Maanta qiimaha korontada uu joogo lagama hirgelin karo warshado iyo xarumo waaweyn oo ama shaqo abuur laga sameeyo ama horumar iyo development waddanka u horseedaya. Insha Allahu tacaala hadafkayagu waxa weeye korontadana inay qiimo dhimis lagu sameeyo, koronto dadka gaari karta oo warshado waaweyn lagu hiigsan karana la helo ay soo gaadho, investmentiguna Markaas uu noqdo dal la aamini karo oo la invest garaysan karo energygiisa iyo korontadiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan. Marka insha Allah shaqadaan markay dhammaato within 2-3 weeksna waa mar labaad baan idinla soo socodsiinaynaa. Waa mahadsantihin.